In dhiiggii gudbaayay oo xirmo oo macnaha meel uu gudbo waayo. Haddii uu gudbo waayona, wadnaha dhiigga in la sii waayo ayaa dhacayso. Haddii wadnaha dhiig la sii waayona, ma shaqaynayo oo dhiig ma bambgarayn kara, sababtoo asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay oxygen oo ku shaqeeyo. Wadna xanuunka ama qabatiinka wadnaha ama heart attack waxa afka qalaad lagu yiraahdo, waxa uu yimaadaa markii muruqa wadnaha uu ka samaysan yahay qayb ka mid ah uu dhiig waayo ama uu dhiigu ka xirmo. Marka si aad u fahantaan arrinkan, fiiriya sawirkan hortiina ka muuqdo. Waxaan waa wadnihii, qaabkan ayuu u samaysan yahay. Shaqadiisana waxa ay tahay inuu dhiig siiyo ama dhiig bamgareeyo oo ku bamgareeyo jirka oo dhan. Marka haddii wadnaha oo shaqada joojiyo, maxaa dhacayo? Okay, waxaa dhacayo in jirka oo idil dhiiggii ama oksijiinkii la siinayay oo ka joogsado. Qofkan haddii jirkiisa oksijiinka ama dhiigga uu waayo, xubnaha jirka oo idil ma sii noolaan karaan, qofkan waa uu dhimanayaa. Marka maadaama wadnaha oo sidaas oo idil muhiim u yahay, maxaa sababa in shaqada uu joojiyo ama qofku wadna xanuun oo dareemo? Si aad u fahantaan, ila fiiri sawirkan hortiina ka muuqdo. Sidaa arkaysaan, wadnaha waxaa naftiisa uu leeyahay, macnaha asaga uu leeyahay xidido dhiig siiyo wadnaha ee loo yaqaano coronary artery. Marka xididadan hortiina ka muuqdo sawirka waxay dhiig siiyaan wadnaha naftiisa. Waxaan ognahay wadnaha jirka oo idil uu dhiig siiyaa, asagana waxaa jiro xidido dhiig siiyo oo loo yaqaano coronary artery. Marka haddii xididadan ay joojiyaan qaybo ka mid ah dhiigga ama oksijiinka ay siiyaan wadnaha, waxaa dhacayo in qofka uu dareemo wadna xanuun. Marka sidaas ayuu ku yimaadaa wadna xanuunka. Wax ugu weyn oo sababana waa in xididada wadnaha dhiigga siiyo in dhibaato ku timaado. Marka su-aasha ayaa ah, maxaa keeno in xididada wadnaha wax siiyo ama dhiigga siiyo ee dhibaato ku timaado? Waxaa jiro waxyaabo lala xiriiriyo dhibaatadan inay timaado. Micnaha qofkii leh astaamaha soo socdo ayaa lagu arkaa inta badan dhibaatadan oo ah wadna xanuunka. Marka kow waxa waaye waxyaabaha lala xiriiriyo wadna xanuunka ama heart attack wax loo yaqaano. Kow waxa waaye obesity-ga ama cayilka wax loo yaqaano. Cayilka wuxuu ka qayb qaataa yacni in ay xirmaan ama oo ciriirsamaan lumiinkii ama xididada wadnaha mataqaana dhiigga siiyo. Marka xididada wadnaha dhiigga siiyo haddii ay ciriirsamaan, waxaa dhacayo in dhiiggii gudbayay oo xirmo oo macnaha meel uu gudbo waayo. Haddii uu gudbo waayona, wadnaha dhiigga in la sii waayo ayaa dhacayso. Haddii wadnaha dhiig la sii waayona, ma shaqaynayo oo dhiig ma bambgarayn kara, sababtoo asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay oxygen oo ku shaqeeyo. Marka maadaama wadnihii uu yahay mashiinkii jirka dhan wax siinayay, haddii uu waayo dhiig asaga naftirkiisa, waxaa dhacayo in yacni dhiiggii lagu soo shubo oo bamgareyn waayo. Sababtan oo macnaha uu jirka intiisa kale uu qaybin waayo, sababtan waxay tahay asaga ayaa heli waayey wuxuu u baahnaay, sidaas darteed ma sii shaqaynayo. Marka obesity ama cayilka waa waxyaabaha risk factorska ama ka qayb qaato in wadnaha shaqada uu joojiyo. Qaabka ugu qayb qaatana waxa waxaan dhahani in xididkii coronary artery lahay wax siinaya wadnaha oo qayb ka mid ah yacni cadiinta ama qofka cayilka ama cholesterolka ama nooca cadiinta oo bad cholesterolka loo yaqaano oo ah LDL-ka, haddii ay badato, waxaa dhacayo in lumiinkii ay saameyn ku yeelato, sida haddii vesseliska ama xididada wadnaha oo dhaawac gaaro kale, in lumiinkii plaque waxa la uu ku sameysmo oo xanuun waxaa jira atherosclerosis la lahayo. Marka in lumiinkii ama tubadii yacni dhiigga dhex maraya ee wadnaha ee macnaha uu gaarsiinayo dhiigga, macnaha wadnaha waraabinaya, inay xirmato. Marka hadday xirmato, maxaa dhacayo? In wadnaha dhiig la gaarsiin waayo. Haddii wadnaha dhiig la sii waayo iyo oxygenna, maxaa dhacayo? In macnaha muruqii uu shaqeyn waayo, wax bamgareyn waayo, uu dhiigga jirka intiisa kale uu bamgareyn waayo. Haddii taas ay dhacdana, maxaa dhacayo? Qofku wadna xanuun uu dareemaya, haddii laga gaari waayona inuu u dhinto ayuu halis ugu jiraa. Marka cayilka sidaas ugu qayb qaataa. Sidoo kale smokingka ama sigaarka, cabista sigaarka wax loo yaqaana, lambar 2 oo ka qayb qaataa asigana. Cilmi baarisyo badan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday dadka caba sigaarka inay khatar fara badan uga sugan yihiin ama ay u badan yihiin yacni wadna xanuunka ama heart attack, ama ay ka mid yihiin dadka ugu badan ee u dhinto xanuunkan. Saddex, waxyaabaha kaloo sababa waxaa ka mid ah ama loo aaneeyo inay yacni khatar ugu jiro qofka haddii oo lagu arko, haddii family history waxa la arko. Family history waxa waaye in yacni familkaada qof ka mid ah, ama aabbaha ama hooyada ama ayeeyada, Oo u dhintay wadna xanuun oo u dhintay. Marka adigana khatar ayaa ugu jirtaa. Afar waxa waaye high blood pressure, oo ah dadka dhiigkarka iyo wax lamid ah qaba. Sidoo kale ayagana waxay khatar ugu jiraan wadna xanuunka iyo mataqaanaa halista wadnaha. Shan waxa waaye dadka qaba sokorta, ayagana waxay halis ugu jiraan wadna xanuunka. Lix waxa waaye age-ka ama da'da, dadka marka da'dooda ay ka weyn tahay 50-ka iyo wax lamidka, ayagana waxay khatar ugu jiraan wadna xanuunka. Todoba, ragga iyo dumarka. Marka ragga iyo dumarka marka la fiiriyo, waxaa khatar badan oo macnaha xanuunkan inta badan u dhinta ayaa la dhahaa ragga. Marka daraasado badan la sameeyey, waxaa lagu ogaaday in ragga iyo dumarka la isbarbar dhigo, xanuunkan ama wadna qabatiinka wadnaha ama heart attack inuu ku badan yahay ragga. Okay, sidoo kale lambarka sideed waxa waaye alcohol, oo ah dadka cabo mataqaanaa qamradii wax lamidka, ayagana inuu xanuunkan aad ugu badan yahay heart attack ayaa la sheegaa. Marka sideedan qodob ee kala duwan ayaa ah wax ugu badan ee loo aaneeyo in yacni qofka oo dareemo wadna xanuun. Okay, marka haddii aad sigaar cabto oo kale, saameyn uu kugu yeelanaya mataqaanaa wadna xanuunka u nugushahay. Haddii 50 sano aa ka weynta, waa u nugushahay. Haddii aad sokor qabto, waa u nugushahay. Haddii dhiigkar aa qabto, waa u nugushahay. Haddii familkaada qof ka mid oo aabaha ama awowaha uu ku dhacay ama hooyada oo kale oo u dhintay xanuunka ama wadna xanuunkaas aa ku aragto oo kale, waa u nugushahay. Wax marka haddii alcohol iyo wax lamid ah cabto ama sigaari, waa u nugushahay.